$50. $50 waxaa ku qaadanaya hal maraa ka banaya. $50 xalaal ku yahay, biyaan lena ku banaya. Ya? Waa cebi maho. Kan hal maraa ka banaya, $50 qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa markanada video Ramadaan Kariim. Ugu horeyn ba updatekiina saa u socotid oo ah maalinta afar muuqaal walba dhacayo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garow. Mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa mar kale another video. Muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa laba qodob oo ugu weyn tahay arrinta Sharma Boy. Horta channelkan warbixino badan aa kasii daayo oo markaa warbixinada sii deynaya liigu haystay ayaa waxay noqdeen xaqiiqo. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid xaqiiqo ah. Sharma Boy oo dhawaan ku dhawaaqay inuu fanka si toosa uga baxay ayaa haddaba waxaa la xaqiijiyay inuusan fan ka bixin Sharma Boy, waana mid xaqiiqa ah. YouTube-kiisa markaa tagtid, wuxuu soo fasaxay heesihii oo private-ka geliyey isagoo public soo dhigay. Sidoo kale waxaa ku haya Sharma Boy inuu Ilkacase hees cusub ee soo wadaan, heestaasi ay kusoo aadi doonaan maalinta ciidda amba habeenka ugu dambeysa Ramadaanka, maalinta ciidda ay soo gelayso. Heestaas hadda waa kuusii sheegaya, kaama qarinaya ciwaankeeda. Waxaa la dhahaa waa Prank-kii Fanka Ma Bixin. Ya, waa Prank-kii Fanka Kama Bixin ayaa la heestaas magaceeda. Waxaa laga yaabaa muuqaalka xilliga aan duubayo maanta inaa igu dhibsatid, aad beenlow baa tahay oo commentiga xataa igu garbaashtid, laakiin hadalka maalintuu soo baxo oo la gaaray heestaas waqtigeeda, adiga ay ammaani doono. Waxyaabo badan ani halkan kasoo sii daayay oo walaalo badan igu qabsadeen ayaa waxay noqdeen xaqiiqo. Haddaba Sharma Boy inuu fan ka bixin waxaa caddeynayo kow, heesii horta YouTube-kiisa oo private-ka uu geliyay dib ayuu usoo fasaxay, waa soo sii daayay. Yani qof fan ka bixay heesaha inay kusii jiraan ma jeclaan lahayn. Marka saaxiibka uu soo fasaxay Sharma Boy, marka isaga Ilkacase waxay soo wadaan hees cusub markii ciidda ay soo galayso kusoo aadi doonaa. Heestaas waxaa la lahaa Fanka Kama Bixin, waa prank. Heestaas qaab muuqaal ay usoo gudbi doonaan, waxaana lagu duubi doonaa dalkaas Mareykanka oo isaga Ilkacase iyo imikaba ay ku wada sugan yihiin. Ma hordhaceeno, waqtigeeda sugeyna insha Allah. Xog walbo halkan kala soco. Halkan waxyaabaha kusoo daawaco waa waxyaaba xaqiiqa ah. Waa ay cay kartaa markii warbixinta aad soo sii deynayo, laakiin markay dhacdo hay amaanin haddaa aaminsanin waxyaabaha sheego inay sax yihiin. Okay, qodobka xigo, Soomaalida prank-kii madaxnoo ka galay. Wiil Facebook caanka lagu magacaabo Nabiil Bulxan ayaa waxa uu sameeyey prank dembi ah, isagoo dadka la dhex maraayo microphone ayaa wuxuu leeyahay $50 qaado, soonkaaga fur. Dadka maxaa ku taqaanaaye? Qaaraa furaba oo $50 qaatay, lacagna ma siinin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haddaba qofkaasi prank-gii sameynayo soo sabab uma ah qofkaas soonkiisa furay? Haa, ani qofkaas eeday karaa. Waa kanaa muuqaalka, bayla daawada.
$50. $50 waxaa ku qaadanaya hal maraa ka banaya. $50 xalaal ku yahay, biyaan lena ku banaya. Ya? Waa cebi maho. Kan hal maraa ka banaya.
Arrintan been maaha, jaliin maaha, waa prank-kii sax oo Xamar ka dhacay. Soonkii oo soo soonna intaas saacadood waa u dhamaatay. Wuxuu u sameeyey $50, lamana siinin.
$50 qaadanaya. $50 qaadanaya. Hal maraa kan noo ka banaya bis.
Ninkaas nin raga waaye. Nin baa diiday, mid baa biyihii wejiga uga shubay. Wuxuu dhowriyaa an waxaas ila imaane. Qofkaas qof xalaal waaye, laakiin dadkan furaayo iimaankaa qaaday.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Soomantaa maanta?
Haa, aad iyo aad.
Okay, barnaamijaa sameynayna. Waa meeqa saacad mataqaanaa?
Hadda 11 saac ugu dhiman meelahaas waa.
Okay, 11-kii waaye. Hal barnaamijaa sameynayna. Inta waxaa ku jira mataqaana?
Haa.
Maxaa?
Waa caafi.
Kanne?
Lacag.
Meeqa?
50.
$50. Okay, kan hal maraa ka banay, $50 qaadanaya.
Macquul ma.
Ya?
Macquul ma.
Hal mar leewa, xataa mar labaad ma ka banaysid?
Maya. Kaba maaha saaxib.
Ya?
Soonkeyga daraadiisa ma furnaa lacag.
Okay, $50 maratid?
Ma rabo. Daab soonkiiska furaya hal saac dhiman. Ma rabo lacag.
Okay, hadda subax aa leedne?
Ya?
Subax hore haddii aa leedne?
Hadda subax hore aa leed hataa soonkeyga ma furleen.
Hadda hal mar kabo caafiyan, $50 qaado.
Macquul ma.
Ya?
Macquul ma saaxib.
Ma diidee? Okay, kaale. Joog. Hadiyad kale leedahay. Keen kitaabku keen. Maqrisa taqaanaa? Ya?
Haa saaxib.
Ay noo ka taqaan, noo akhritaa? Ya? Okay, ku dhibi mayno. Mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow saaxib.
Waa dhow walaalka qaliya.
Magacaa?
Saacid maaha.
Saacid, Ramadaan wanaagsan. Maanta ma soomantaa?
Aad iyo aad.
Maanta barnaamijkaan sameynaynay aan soonka ugu talagalnay. Inta maxaa waa mataqaanaa?
Biyo caafi.
Yaa?
Biyo caafi waa.
Caafi.
Caafi waa.
Kanne?
Lacag waaye.
Maxaa?
Lacag waaye.
Dollar.
Dollar, aad iyo aad.
Okay, 50-kan dollar aa qaadanaya.
Aad iyo aad.
Hal maraa kan noo kabanaya bis.
Maxaa kagu dhacday? Maxaa kaa qaldan macnaha? Naag ma imidid macnaha markaa leedahay adoo inaa soomana kuu sheeg sooma. See ku cabi karaa biyaha?
Okay, $50 meesha taallo. Hal maraa kabanaya. 50-kan dollar adaa iskale.
Biyahan hal marka banaa.
Haa. 50-ka dollar adaa.
50-ka dollar anaa iskale. Naag ma mood saxaawo naagaha xud maanta kale dhihi karaa mogta waa kaa jaban yahay oo kale waa cabi kartaa la dhihi karaa oo la aamini karin mogta. Aan laakiin nin ragaal boqoloo ahay maanta cudur aan daarto ma lahan, waa caafimaad qabaa, lixdii xataam waaye, alxamdulilah, waa shaqaysan karaa.
Adaa soomantaa xataa 50-ka dollar qaado, adaa iskale, xalaal ku tahay. Hal mar le noo
Maanta horta muhiim maaha inaan lacag aniga xagga alla aan u dhaafsado. Maanta waxaa meelaan dhammaanayn loo soco sooma. $50 iyo biyahaas ani maanta waxaan qaadan lahay macnaha tiya allaan qaadan lahay sooma. $50 iyo biyaha aad isku qaado, konta kale anaa kugu daraa, adi biyaha cab.
50-ka dollar igu dar.
Diyaar waay, nambarkaas sheega.
Okay, anaa u darnayo.
Haye.
Barnaamij kale jooga. Hadiyad kale leeyahay kan.
Hadiidda kale laakiin maxaa waaye?
Xawaya leedahay hadaa ku dhaafto hal xabo.
Waxaa ugu qaar badan oo dadka oo qofka bini'aadamka la guddoonsiiyo sooma.
Yaa?
Waxaa ugu qaar badan waaye oo la bixiyo.
Hadiyad kale, mid kale kugu dareynaa.
Maxay tahay?
Kanne?
Timira.
Kan hadhow markaa furtaa cuni kartaa ama waa ku afuri kartaa.
Keliga xitaa kuma afuri, ummadda muslimiinta oo dhan ay igula afuri karaan sooma.
Yaa?
Keliga xitaa ma ummadda dhan ay igula afuri karaan. Hadda adigu waa 20 iyo 30 iyo igula afuri karaan, waayo timir badan waa sooma. Waa waxaa nebiga u dhahay macnaha ugu qaarka badan waa cadiga iyo timirta, yaa laga tegin waay, sal Allahu alayhi wasalam. Marka aadaan u mahadsantaa walaalka qaliga. Khayr badan.
Iimaankaaga saa'id waaya.
Aadaa mudan brotherkeyga.
Maasha Allah.
Isku leeyahay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ساعة.
Soo dhow saaxib.
Waa dhow saaca.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan lamida.
Magacaa?
Axmed alla saaca.
Axmed, maanta soomanta soo ah?
Haa.
Okay, Axmed, kan taqaanaa?
Biyo waa.
Biyo caafi.
Haa, biyo caafi.
Okay, inta maxaa ku jira?
Lacag noo daay, $50 waa.
$50.
Haa.
50-kan dollar waxaa ku qaadanaya hal maraa ka banaya. 50-kan dollar xalaal ku yahay, biyaan leenoo ka banaya.
Idan.
Yaa?
Kan waa.
Waa cabi maho.
Okay guys, muuqaalku dhammaystiran waa daawanay. Hadda wiilkan waxaa laga yaabaa inuu isaga isdhahay prank fiican aad samaynaysaa, laakiin mis weydiiyo qofkii biyahaas cabo oo soonkiisa saas u buro in isaga aqli loo haysto. Yacni prankayga si xun u fahansanna waxyaabahaas oo kale prankay maaha. Waxaa noo bilaabay muuqaalka muuqaalkiisa waxaa kala leed muuqaalkan isaga ah qaybta commentiga.